Bahda SNTV oo had iyo jeerba u taagan runtii tabinta waxa ka dhaca dalka gudihiisa ee ku salaysan xaqaa'iqa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah idaacadda ka socda oo maanta inala jooga, nalana shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, iyagoo runtii aanan ka yareen shaqo ahaan askariga taagan difaaca dalka. Iyagana waxay u taagan yihiin mar walbaba difaacidda xaqaa'iqa u baahan yahay muwaadinka Soomaaliyeed sida loo gaarsiin lahaa. Waan u mahad celinayaa. Kulanka aan maanta runtii isugu imaanay meeshaan wuxuu daba joogay codsi ka yimid dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii ay rabeen in ay ka qayb qaataan si aragtidooda ay u dhiibtaan ku beegan dib u eegista dastuurka. Waxaa kulankan maanta ka soo qaybgalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad runtii u fara badan, iyagoo runtii dhiibanayay aaraadoodii kala duwan ee ku aadan dastuurka. Si aad ka warhaysaan, dadka Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro, waxayna xaq u leeyihiin runtii ra'yigooda inay dhiibtaan si ay uga qayb qaataan dastuurkan dib eegista la sameynayo. Waxaa sharaf weyn inoo ahayd in runtii kulankaasi aan ajiibnay, maantana ay runtii ku cabirayeen in ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in dastuurka la dhammaystiro, welina loo dhammaystiro si deg deg ah si looga gudbo dastuurka magaca dastuurka kumeel gaarka ah. Sida aad ka warhaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiri doono. Sidaa maanta ka dheehanayseen khudbaddiisa uu ku furay kalfuridka khudbaddiisii uu ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka 11aad, waxaa ku jirtay ballanqaadkii horey u ballanqaaday inuu daba taagan yahay lana dhammaystiri doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana maanta wuxuu caddeeyey in ajandaha uu ku jiro cutubka shanaad ilaa sagaalaad in runtii baarlamaanka la hor keeni doono. Wasaaradda iyo hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurkana, sidaad ka warhaysaan, waxaa la furay oo la sameeyey kulankii ugu horeeyey lagu soo bandhigayey cutubka 10aad ilaa 15aad. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an dhammaystirka dastuurka. Sida aad ka warhaysaana, dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta goobta joogtay iyo kuwo badanoo nala soo xiriirayay waxay aad u codsanayeen in laga gudbo marxaladda ah dastuurka kumeel gaarka ee loo gudbo dastuur dhammaystiran uu leeyahay dalka Soomaaliyeed. Dastuurku wuxuu xal u yahay wax kasta oo mushkilo ah ka dhex jira ummadeed, hadday ahaan lahayd dhinac amni, hadday ahaan lahayd dhinac horumareed, hadday ahaan lahayd dhinac siyaasadeed. Sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maanta baarlamaanku ka dalbanayeen iyo madaxda qarankaba in la dedejiyo dhammaystirka dastuurka. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in la dhammaystiri doono dastuurka sida uu ballan qaaday, horeyba u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahadsanidin.
Mudane wasiir, maadaama dhalinyarada talooyin hadda looga baahan yahay ama inay fikrado ku yeeshaan la rabo, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad hadda maxaa la gudboon si ay fikirkooda uga dhiibtaan dib u eegista dastuurka?
Annaga waxaan sameynay aalado badan oo runtii lagula soo xiriiri karo xafiiska guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo shaqada gacanta ku haya. Waxay leeyihiin iimaylo oo aan horey u shaacinay, maantana ka muuqday shaashadda, ay runtii kula soo xiriiri karaan. Waxaa kaloo loo sameeyey xafiis u gaar ah oo runtii oo 24-ka sac furan, ay xaq u leeyihiin inay yimaadaan ay ra'yigooda dhiibtaan. Sidaad ka warhaysaan, maantana mikrofoonka idinkaaba goobjoog u ahaaba. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ra'yiga uu dhiibto maqal iyo muuqaal waa loo duubayey. Dadka iimeylada nagula soo xiriiray, foomamka loo diray ee ka soo jawaabana, xogtooda dhammaystiran waxay taallaa xarunta. Waxaan mar kastaba ku boohinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama aan ku baraaruginaynaa baraarug ahaan in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dastuurkooda si taariikhda Soomaaliya ee beri ay taariikhdaasi qayb ay ugu noqdaan. Dastuurka in la dhammaystiro waa arrin muhiim u ah dalka Soomaaliya, waa arrin muhiim u ah jiilka maanta jooga iyo jiilka beriba.
Ugu dambeyntii waaya, mudan wasiir, rajada laga qabo bal in dadaalkan hadda socdo lagu guuleysto dhamaystirka dastuurka iyo ansixintiisa intee la eg?
Waa 100% wey. Waad ka warhaysaan maanta sida aan sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asagoo ka duulaya ballanqaadkii hore uu sameeyey, mar labaad wuxuu adkeeyey in dastuurka in la dhammaystira ay muhiim tahay. Guddoomiyaha baarlamaankana maanta wuxuu si cad u caddeeyey in ajandaha ay ku jirto in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliyeed lagana dhex saaro waxyaalaha khilaafaadka. Dastuurka ma ahan kitaab muqadas ah.
Maanta waa la dhammaystirayaa sida xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay, berina dib waa loogu laaban karaa, waxyaalana waa lagu dari karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Dastuurku waa heshiis bulsho, heshiiska bulshona mar kastaba waxna waa lagu dari karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay in dastuurkeenii aan dhammaystirano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, inay ka qayb qaataan dhammaystirka dastuurka, maadaama uu yahay jiritaanka Soomaaliya ay u tahay lafdhabar. Dastuurka inaan dhammaystiranno waxay muhiim u tahay horumarka Soomaaliya uu maanta u baahan yahay, maanta keliyana maahan, maanta iyo beriba.